Aadaa ku salaama Shoble. Maanta waxaa ciyaareysa degmada Hiliwaa, meeshaan ku dhashay, kusoo barbaaray, waxaan ku bartay, yacni nolosheyda aan kusoo bilaabo waa degmada Hiliwaa. Runtiina saameyn weyn ayay ku leedahay ciyaaraha tartanka degmooyinka. Waxay la ciyaareysaa degmada Dharkenley oo iyadana ah degmo ku canbaxday ciyaaraha, laakiin marka heerkan lasoo gaaro haddana Hiliwaa ay tahay degmo xilligan ciyaareysa, runtii shartooda ma yara, sababto waxay wataan weeraryahanka ugu fiican tartanka, Axmed Mbebe. Waxay wataan macalin wanaagsan, waxay wataan ciyaartooy dhexda ilaa iyo weerarka. Waa kooxda keliya aan dhihi karo laba jeer shan gool dhalisa waay laba kulan isku xigta. Marka haddee waxaan filayna waxay tahay Hilwaa oo joogto wareega kale ee tartanka. Hilwaa waa haram cad waay, hirka waa haram cad. Haram cadna runtii waa xayawaan khatartiisa wato, xayawaanka ugu halista badan duurjoogtu ka mid yahay. Wuu dheereeyaa, wuu qaniyo kulul yahay, dhaqsina wuu kugu dili karaa. Marka Dharkenley maanta way aruurtay. Dharkenley saacadee ka dambeynaysaa Daynile way ahaatay. Ha noolaata Hilwaa.